Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Cayshe Cagana. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo ka shiraysa xaalada dalka Soomaaliya, sida abaaraha iyo doorashada. Dowladda Shiinaha oo ka hortimid qaraarka kasoo baxay Qaramada Midoobey ee lagu cusboonaysiinayo cunaqabateynta halka ee saarnaa Soomaaliya. Dowladda Kenya oo lacag fara badan ku raadinaysa sidii loo soo qaban lahaa maxaabiis ka baxsatay xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Gudoomiyaha guddiga Olombikada maamul goboleedka Puntland oo ciyaartoy Soomaaliyeed tababar ugu furay magaalada Nairobi. Akhbaaraadka dibadda qodobada daawadayaal idinku heena waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniin hor leh ka soo saaray xaaladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Isku soo bax roobdoon alibari ah ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariyaheena Ramlo Cusmaan Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Isu soo baxan oo ahaa mid Alle lagu weydiisanayay in raxmadiisa ay helaan adoomada Alle ee ku nool koonkan ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isu soo baxan allabariga ah ayaa waxaa hore u cilaamiyey bahda waxbarashada, culimaudiinka Beledweyne. Culimaudiinka roobdoonkan hogaaminayay ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen inay iscafiyaan si dadka iyo dunyadaba ay u helaan raxmad lagu diirsanayo. Salaada ayaa la bariga kadib, culimaudiinka ayaa dardaaran u jeediyey bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Sheekh Mustafa Axmed iyo Ustaad Cabdinaasir ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la joogteeyo salaadaha iyo wanaagga lagu dhex faafinayo bulshada iyo raxmadaha Alle.
Baahideenna Ilaahay aan u muujinay, Ilaahay waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Allah inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Sidaa huduuga iyo sharafta aan ugu nimid iyo maarata deganaanshaha ah ayaan haddana waxaan kusii kaweynaa Ilaahay tawajuhiisa, tadaruciisa. Waa tiina la amray culimmaduna fareen in liisa saamaxo, aan iscafinno, dhammaan qalbiga aan isku furno, towbada iyo istikfaarta aan ku dadaalno. Acmaasha saalixaadka hadda oo keliya maaha, waa ilaa qiyaamu saaca insha Allahu tacaala. Allah inoo fududay soo saa diyaarun insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa daraaddeed maarta walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiidaas aan yaqiinsanno, Ilaahay wuu naga aqbali, Ilaahayna wuuna siin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qoom meel iskuguma yimaadaan oo Ilaahay ma baryaan, qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma yidhahdaan ilaa usajiiba. Ilahay wuu naga aqbali insha Allahu. Dhaha Allah naga aqbal, aamiin dhaha. Waa kaa roobkiina hadduu noo bilowdo. Roobka yaa hayo? Ilaah hayo subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahaan warsannay. Wixii Ilaahay ka soo haray waxba ma hayaan, laakiin yaqiinta qalbigeena ku jirto Ilaahay nagu irsaaqi.
Marka dhammaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in Alla uu naga dhigo kuwii ducadooda la aqbalay. Halkan qoraxda aan u taagnayn maanta Ilahay inuusan ugu qadinin insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in meel kasta oo ka mida dhulka Soomaaliyeed oo raxmadiisa noogu shubo, oo insha Allahu la yidhaahdo abaar iyo roob la'aan waxaa u dambaysay maanta in la yidhaahdo, oo Ilaahay insha Allahu tacaala agtiisa uu noo furo raxmaddiisa iyo roobkiisa, israaqadiisana uu noo soo saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii aan u nimid oon halkan ku dukanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba ha nagu siiyo. Dadka qoraxta iyo kulaylka u soo baxay maanta ee culayska uu qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas ha ku dulqaado. Ujeedka ee loo abaabulay ee laysugu yimaaday halkan oo salaada loo iclaamiyena waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino dariiqii Nabiga sal Alla alay wasalam annagoo ku dayanayno. Marka walaalayaal, dadku way mahadsan yihiin. Madaaris fara badan baa gadaal ka imaatay, laakiin yacni waxa weeye waxay ahayd in laba ragcoo sunnaa la dukado. Labadii ragcadoodna sunnahaydna waa la dukaday. Dhammaanteen aan iscafinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soo laabanno. Ilaahay qoraxta qabow ha noogu bedelo, abaartana Ilaahay aaram ha noogu bedelo.
Gabagabadii, caalimka guud ee gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Axmed Nuur, ayaa u duceeyey dadka iyo dalka.
War wixii hore inaan ka laabano oo wanaag aan u laabano diyaar ma u nahay? Xumaanta inaan ka laabano, waddada dhabta aan raacno diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati ka ahow. Ilaahu waan soo laabanay, xumaantii waan ka towba keennay.
Wanaagyaan u soo laabanayna sacaddan laga bilaabo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Dhammaan muslimiinta meel ay ku nool yihiin Ilaahu u aqbal. Meel alla mashriq maqrib meesha islaamka sugan yahay Allah waraabiyo, Allah waraabiyo. Unagna Allah nasiyo mid oo nicmo leh, barwaaqo leh, oon lagu dhibtoonayn Allah nooga yeelo. Kuwa wadada rasuulka ku camalfalan Allah naga dhigo. Kuwa docodooda la aqbalan Allah naga dhigo. Docdayaa laga aqbala? Innamaa yataqabbalu Llaahu min almuttaqiin. Alle wuxuu docodooda aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsado oo waddada wanaagsan ku socdo. Dhammaanteen haddii Ilaahay ka cabsano, docdan Ilaahay waa aqbalayaa. Kuwa docda la aqbala Allah naga yeelo. Roob xumaantii abaartii wanaag Allah nooga bedelo. Jiridii caafimaad Allah nooga bedelo. Xumaanta kheer Allah nooga bedelo.
Ramle Cusmaan Cali, Kalsan TV, Beledweyne.
Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid qaraarka kasoo baxay Qaramada Midoobey in lagu cusboonaysiinayo hubkii saarnaa Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go-aankii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniintii mar kale uu ka cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabateynta oo jirsatay ku dhowaad 30 sano laga dhigo mid shuruud ku xiran oo Soomaaliya loogu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusbooneysiinayo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codeyntii Isniintii, waxaana wakiilka Beijing ee Qaramada Midoobay uu sheegay in Golaha Ammaanka uu ku guuldareystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegidda amniga dalka. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ka gudbis oo ay Soomaaliya ay ku dhaqmi doonto si uu ugu hago inay kasoo baxdo shuruud loogu qaado cunaqabateynta hubka halkii lagu kordhin lahaa iyadoo aan su-aal laga weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale Soomaaliya su-aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyada oo Beijing ay sheegtay in dalalka ay burcadbadeedka inta badan la dagaalamaan ay Soomaaliya ka mid tahay, ayna inta badan iska difaacdo. Ruusiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codeynta, iyada oo su-aal ka keentay sababta loogu daray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, iyada oo xustay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda caalamka.
Qaramada Midoobay ayaa ka shiraysa xaalada dalka Soomaaliya sida abaaraha iyo doorashooyinka. Wariyaheen Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa mar kale ka shiraya xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in kulankooda uu si rasmi ah u furmo gelinka dambe ee maanta oo Arbaca ah, kuna beegan 17-ka bisha Nofembar sanadda 2021-ka. Ugu horeyn, golaha ayaa warbixin ka dhageysan doona wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ka hadli doona xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan caqabadaha weli hortaagan doorashooyinka dalka, amniga iyo qodobo kale oo xasaasi ah. James Swan ayaa sidoo kale la filayaa in khudbadiisa uu diiradda ku saaro walaaca weli ku aadan dib u dhaca doorashooyinka oo aada ugu daahay qabsashada xilligii loo qorsheeyey. Sidoo kale waxaa kulankan isna warbixin ka jeedin doona Danjire Francisco Madeira oo ah madaxa AMISOM, oo isna diiradda saari doona arrimaha ammaanka ee doorashooyinka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale kulankooda la filayaa inay ku soo qaadaan xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha haatan ka jira deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Kulankan looga hadlayo xaaladda Soomaaliya oo ay yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa daba socda qoraalkii dhowaan kasoo baxay beesha caalamka ee loogu walaacay doorashooyinka dalka. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa xaaladda kala guura oo ka dhalatay doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo ku yimid dib u dhaca ballaaran.
Dowladda Kenya ayaa lacag fara badan ku raadinaysa maxaabiis ka baxsatay xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysa Bilan Cabdulaahi.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay lacag ay ku bixinayso qofkii soo gudbiyay xogta maxaabiis ka baxsatay xabsiga Kamiti ee ku yaala dowlaadka magaalada Nairobi oo si weyn loo adkeeyay ammaankiisa. Maxaabiista ka baxsatay xabsiga waxaa kamid ahaa Maxamed Cali Abuukar oo lagu xukmay 41 sano. Dowladda Kenya ayaa ku adkeysay inuu kamid ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu haystay weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa 2015-kii oo sababay dhimashada ku dhawaad 150 ruux. Kenya ayaa sawirada iyo xogta ragga baxsaday dhigta baraha kontaroolada ee gawaarida lagu hubiyay si aanay ugu bixin gudaha Kenya.
Magaalada Nairobi waxaa la dhigay ciidanka dharcadda loo yaqaano iyo booliska u tababaran la dagaalanka argagixisada. Xukuumadda Nairobi ayaa soo bandhigtay lacag dhan $550,000. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay qaadayso howlgallo xoogan oo ay ku raadinayso maxaabiistii baxsatay. Hay-adda ammaanka Kenya ayaa baaris ku bilowday sababta fududeysay inay maxaabiistan ay ka baxsadaan xabsiga Kimid oo ah goob si heersar ah loo ilaaliyo ammaankiisa. Arrintan ayaa barmadow ku ah xukuumadda Kenya, sida ay ku adoodeen khubarada amniga. Bilan Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminka wararka dheeraadkeena soo gaaray waxaa kamid a
Dr Cali Macow Awees oo muddooyinkan dambe ku sugnaa xarunta International Hospital and General Clinic ee ku taala magaalada Garowe ayaa dib ugu soo laabtay xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna dhakhtarku sheegay inuu ka howl bilaabay xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta ay tahay 16-ka bisha 11aad aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waqti alxaadir waxaan leeyahay kusoo dhawaada xaruntayda International Hospital and General Clinic.
Dr Cali Macow Awees ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xanuunadii ugu badnaa uu kasoo dabiibay dadkii ugu yimid xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Garowe waxaan la kulannay dad aada iyo aad u dhibaataysan, xanuun aada iyo aad u dhibaato u qaba, xanuun badan haya oo xoog badan, meelo dheer dheerna ka imaanayay, adiga 300 kilomitr, 400 kilomitr, 600 kilomitr xataa waa jirtay. Dad sariir lagu wado xataa way noo yimaadeen, oo sariir lagu wado, aan socon karin, aan dhaqaaqi karin, oo sariir lagu wada, baabuur saaran. Kuwa badan Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray, alxamdulilah. Waa ku dadaalay, waa ku aad iyo aad aan ugu dadaalay mataqaanaa. Iyagoo markii hore sariir lagu kaxeynaya ay yimaadeen, markii dambe weliba lagu wado joodari asoo lagu wada la keenay, markii dambena lugahooda ay ku baxeen. Kuwa badan oo aan socon karin oo dhaqaaqi karin Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Dhibaato fara badan aan soo aragnay wallaahi, ilaa Etoobiya, ilaa Galmudug, ilaa Hirshabeelle, ilaa Sool, Sanaag iyo Ceen, Somaliland, adiga waa laga socday, meel walba waa laga socday. Alxamdulilah, dad fara badan Ilaahay dawo gacanteena ugu daray. Haddana waxaan rajaynayaa Muqdisho wax intaas in ka badan inuu Ilaahay bixiyo. Dawana Ilaaha iskale, caafimaadkana Ilaaha haya, daawana Ilaaha keena. Ilaahay dawo ha keeno, gacanteedana dawo Allah ku daro.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Daawadayaal, halkaad warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda Itoobiya. Waryaheena Yuusuf Abuubakar ayaa warkaasi ambaqaadaya.
Dhammaan muwaadiniinta ku sugan dalka Itoobiya ee u dhashay dalka Maraykanka ayaa digniin looga jeediyey inaan laga daadgurayn doonin gudaha dalkaasi haddii ay faraha ka baxdo xaaladda waddanka Itoobiya oo dagaalo ay ka socdaan. Sarkaal sare oo Amerikaan ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya inay si deg dega uga soo baxaan dalkaasi inta aanay faraha ka bixin xaaladda. Wuxuu intaa ku diray in xukuumadda Washington aysan haynin qorshe ay ku abaabulayso daadgurayn ballaaran oo loo sameeyo muwaadiniinteeda ku sugan Itoobiya, sidii Maraykanka uu ka sameeyey oo kale daadgurayntii Afghanistan. Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa dowladda Itoobiya ee xoogaga TPLF cadaadis ku saaraya inay soo afjaraan dagaalka, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof halka ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof tan iyo markii uu bilowday sanad ka hor. Yuusuf Abubakar Ibraahim, Telefishin Kalsan, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta Kalamaan oo xiise gaara xambaarsan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Siyaasad muufa maaha, malay dabowna maaha.
War Kalamaanay, haddaan caaqil samaysto oo inta xoolo u keeno misna xaashi u dhiibo ku xariiq un idhaahdo, xildhibaan soo heli maayo.
War xildhibaankaa jiiro oo geliyayan dukaankunkasa aan boore inkagaad ugaas duubado ya dheega jiri.
Armadeeyow, siyaasaddeennu male mawqif iyo marin la raacaaye, waa hooska meeroo kaliyo gelinba meel jooge, jirjiroolaha midabka guud lagu mataalaaye, majarihii qalloocdana dadkoo malahabawshaaye, murug maarug baa taal dalkan waana loo marage, ma nacdeen bulshooy midhaha iyo malabsan ciiddeenna.
Aryaa tii amow madiixa nugu daalinine, majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley u muulax muulax leeyihiin, miyaadan maqal?
Cabdullow, doorashadan meelay ka muulax muulax leedahay iyo meelay u muulax muulax leedahay lama yaqaane. Jadwalkii u dambeeyoo la qabtay maanta inay bilaabatay ahayd, waxna lama haayo.
Warnimay muddo 2 sanaa jadwal unbaa la soo saarayey, waxna kama fulaan. Marka waxaan la yaabanahay kii hore ayagoon ka cudur daarina maalin kasta jadwal cusub soo saaraane, goormaa beentu bannaanaatay? Midda kale, dadka ay la hadlaayaan maxoolay u maleeyaan?
War Axmedow, ummaddaan xisaabtamin xoolaha ma dhaanto miyaan hore loo dhihin?
Dad lo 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 wada lo yo dheega jari.
Oo hadda madaxdeenna warkoodiiba wuxuu noqday aana idin waalnahayo dhaha.
Waar walla weynay, doorashadii Somaliland si wacan bay mar hore u dhacday. Shalayna musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi doorashada guurtida iyo midda madaxweynaha dib looma dhigi karo, waana inay wakhtigii loogu talagalay ku dhacdo.
War calaa kulli xaal warkii waad la waalatiine, doorashada Soomaaliya waxay maraysaa sheekadii la dhihi jiray weli ma dhammaanin la socda. Maantana qayb si qaasa doorashada Soomaaliya uga hadlaysa waxay leedahay gabar weriye ah ayaa waraysanaysa nin beeraley ah oo laba dibi u joogaan, waxayna markii u horraysay weyddiisay, maxaad cuntahaan u siisaa dibiyada? Markaasuu yidhi, kan cad mise kan madow? Waxay tidhi, kan madow. Wuxuu ugu jawaabay, caws. Waxay weyddiisay, kan cadna? Wuxuu yidhi sidoo kale caws. Halkeed ka waraabisaa ayay tidhi. Wuxuu yidhi, ma kan cad mise kan madow? Waxay tidhi, kan madow. Wuxuu ugu jawaabay, webiga. Haddana waxay weyddiisay, kan cadna? Sidoo kale webiga ayuu yidhi. Markaasay inta yaabtay waxay tidhi, haddii aad isku si cuntada iyo biyaha u siiso, maxaad iigu kala saaraysaa maantoo dhan kan madow iyo kan cad? Markaasuu yidhi, sababtoo ah kan madow anigaa leh. Kadibna waxay weyddiisay, kan cadna yaa leh? Markaasuu ugu jawaabay, anigaa leh. Hadda sheekadii ma dhammaan, gabadhiina waa daashay, doorashadii Soomaaliyana weli ma dhammaane, anaa daalaya, iga war suga.
War nimanyaw, hadda ka hor nin geel baadiyo ka maqan yahay ayaa wuxuu weydiiyey nin baagamuudaha madaxdeenna Soomaaliya u dhaqan eg. Wuxuuna yidhi, nin wax geelahoo sumadaas le maad aragtay? Wuxuuna ugu jawaabay, horta sumadaas geelaagu ma lahaay? Haa ou yidhi. Meeqa halaadow ahaay? Intaasou ahayow yidhi. Intaasina ahay ma hubtaahow yidhi. Haa oo hal leexalaha ku jirtayow yidhi. Horta hal leexaluhu waa ku jirtaa sow maahanou yidhi. Haa ou yidhi. Tiradiisu intaasay ahayd sow maaha? Haa ou yidhi. Sumadaasna waa lahay sow maaha? Haa ou yidhi. Galabta casirliiqi buurtaas dhinaceeda asagoo daaqahaan arkay, iga maqli maysi.
Hadda Galmudug xubnihii golaha shacabka xildhibaankii ugu horreeyey ayaa la doortay maanta, iga maqli maysaan.
Nimiyow lama goodle iska dabuureegiyona abtiyo beengay bara fadaasana doorashadii aqalka hoose oo Koonfur Galbeed Baydhawo lamadii xildhibaanka damboyti ya geegeli dooradi ma oo dheegasan.
Aryaamadeeyow, kuwaad beenta ku eedayhays xaa dhaamood noo sheegtay he?
Warwar ma haysaan, run iyo beel midna lama socotiine. Shirkii dhex maray madaxda Bunjub, Axmed Madoobe iyo Deni, wax badan baa looga wada hadlay. Doorashada Soomaaliyana waa lagu falanqeeyey, go'aanno cadcadna way ka soo baxeen. Waxaana ka mid ahaa saas iyo saas, iga maqli maysaan.
Walla weynay, Somaliland baan war idiga hayaa. 30 sano aqoonsi baannu raadinayni, ilaa iminkana ma hayno. Kadibna madaxdii Somaliland baa shirtay, waxaana go'aan cad lagu gaaray Soomaaliya aan la midowno, iga maqli maysaan.
War ra'iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Galmudug iyo Doorashooyinka heer federaal iyo heer Galmudug waxay ku shireen Dhuusamareeb, arrimaha doorashadayna ka hadleen, balse ra'iisul wasaare Roble bohol tegey, Ahlusunna Waljamaacana heshiis la saxiixay. Iga maqli maysiin.
War kalamaanay, Macallin Maxamuud Sheekh Xasan wuxuu yidhi dagaalkii aan galna qalad buu ahaa, dadkii ku dhintana waa ka qoomamaynaynaa, mar dambena taasoo kale ma dhacayso, iga maqli maysaan.
War kalamaanay, Sheekh Shaakira amarkii macallinka qaadan diiday, madaxweynaha iyo bulshada reer Galmudugna cafi soo weydiistay. Iga maqli maysaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrimaha socda isagoo la yaaban wuxuu yidhi: how laba macallima midkood masweyni mooraadu dhex yaal, laba macallima midkood masweyni mooraadu dhex yaal. Iga maqli maysiin.
Cabdullow, nin la siray ninkii siray intuu weli sira waayo, isaguna la saaxiib yaho sacabka siinayo, inkastoon ilaahsow ka dhigo cidina seejaynin, dowladnimada Soomaaliyeed waa siloon tahaye. Sirta madaxda kalamaan maxaa daba dhigoo saaray?
Sagaawu naarmagalaw sirownuma liibanawa leeri.
Sabab kale hamoodine, sirtoodii habeennadan waa ka seexan weynu sidahayna gooyeen.
War waxaa la yidhi siyaasadii ma dhagarba, dhaar iyo ma beenba, ballantaydu dhigataan ma halkii ku dhaafba.
Araxmadow, adigoon isxiijin amba istaalin, waxaa la yidhi siyaasad muufa maaha, malay dabowna maaha.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ma beenbaa, ma sir iyo qiyaama, mase qiiro jalinba?
Hayaay, waar war ma haysaan walla weynay waqooyi hillaac.
Rooba kugu buday.
Waar madayow, intaad garanaysa way dhaaftaye. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa ku guulaystay mudane Xirsi Xaaji Cali. Deema war baa yaalla Waddani iminkay Waddani dhaba heshaye.
War Faysal Cali Waraabe asagu u xudma iska hor fadhi rabaa weligiis.
War Muuse Biixi Cabdi Kulmiye iyo madaxtooyada ma iska hor fadhinaya?
War handaraab waa handaraabe, xusbi waa Waddani, waa cadaalad wade aan wakiilane.
Waaqlow geedka kalamaan iyo haruntii xisbiga Waddani kaa leeda.
Warwar ma haysiine, nin la yidhaha Maxamed Cabdi Kaahin iyo qoyskiisa oo muddo badan deganaa dalka Denmark ayaa go'aan gaaray, baasaboorradiina iska celiyey. Dalkooda Soomaaliya inay ku noolaadaanayna go'aansadeen, waana soo guureen.
War Maxamed Cabdi Kaahin iyo marwadiisa iyo carruurtiisa waxaa iiga soo baxay inay qoys kala dambeeye yihiin mar hadday go'aankaas wada qaateen, sababtoo ah waxaa la arki jiray dalkeennii aan ku noqonno oda inta qoyskiisa ka dhaadhici waaya keligii soo laabta.
Warnimiya war mahaytaan musharaxiintii waayahan bishib haayeen oo dhiigbaka kadaayi oo daalan sin ololaayeen, doorashadiina ku aajisan, hatta waliba gobadaana shir weyn walibaana kuwada hadalaayana doorashadun iyo iska dabuureegsha iyo abtiyow beenge barta sidii lakaweeli lahay.
War dowlad cusub aan dhisaynaa miyay dhaheen?
Kollayba madaxtooye gaar ee waddanka shiidoon irti oo ay yaalan.
Haygu soo wadin.
War shirweynaha musharaxiinta ma wiifto weyn baa ka soo socota?
Waxaa la yidhi wiil iswaalaba waabiyaa hela, marka wiifta iswaashaba wakhtigaa xakamaynaya.
Ka gambo.
Warwar ma haysiina, maanta laba qaraxa ka dhacday Kambaala, mid ka mid ahna baarlamaanka meel u dhowow ka dhacaa la yidhi. Qaraxyadii horey uga dhacayna waxaa sheegtay Daacish. Dowladda Yugandana waxay ku eedaysay koox mucaarad ah. Beri horena qaraxyadii ka dhacay oo 70 qof ku dhinteen Shabaabaa sheegtay. Hadda Soomaali badan baa meesha joogtee, Ilaahay ha ku shartiro.
Aryaa, madaxweynaha Uganda Muuse Fentii aan cadaaladdan madaxdaanya ka weynay ka helnay oo askarti dadka naga laysa hala toogta yidhi, miyay qarax ku bilaabeen?
Warwar ma haysiina, Jenaraal Xaftarkii Libiya doorashuu isu soo sharaxaa la yidhi.
War Xaftar xoog iyo ciidankii wax ma ku heli waaye?
War xoogaan caqli wadan cidina kuma guulaysatee, hadda doorashuu wax ku rabaa. Maalin horena Seefullaahi Khadaafi waa kii isu soo sharaxay.
Labadaba dadku waa ka naxaynaa la yidhi.
War Libiya maanta doorasho kama hadli lahayn haddii aan Erdogan u hiili lahayn.
War muxuu annaga noo hagraday?
Sow daroonis ma kelin, sow noo hagrada.
Waar wallaweynay, Qaramada Midoobay waxay dhaheen
Darooniskaasin badyaana leyina.
Cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya waannu kordhinnay. Ee markaa Somaliland waa qaran goonni u taagane, hubka inay u fasaxaan bay ahayd.
Waaqlow, Qaramada Midoobay ma kula ogtahay waxaad sheegayso?
War Waaqlow, adiga laftaadu qaraarkii 733 ma og tahay mase ma ogid?
Waar maya, 18 May baan ogahay. What you talking about?
What do you mean? War adina ay korte.
Maxaad sheegu haysiin?
Waryaa baasho haddaanay dhammaanayn maa runta noo sheegtaan?
War yaa dadka madaxow qaba waxba lagama dhadhacsi kale nooga bax telefonka.
War musalsal ka fiirsadeen degdegsateena.
Waryaa, maxaa laga fiirsanayaa waxaan dhammaanayn?
Cadaaladda aan madaxdeena ka weynay aan Museveni ka sugayno, walle dad cadaalad u baahanoo waayey baana.
Aryaadhaha aan idin waalnay, hayahdhahaba haddaad dadka dhahdeen idinkaa waalay.
War iyakaa waashay bari hore waashay.
Yaad leedahay waa walanta, yaad leedahay.
Isku soo wada duuba, doorashaa la rabaa.
Qalbi jooga qofba qofba lama sheegi karo.
War haba la waasheesaan miyaa loo waashaa?
Wala kala gat.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa warkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Aniga waxaan Isha Xuseen Caagana ayaa warka idinla socodsiinayay. Cidda warkeena uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa baraha aan bulshada ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo sidoo kale boggeena internetka ee kalsantv.com.